Soo celinaya qaabani. Ashraf ka hadal, Ashraf ka hadal, Ashraf ka hadal, Ashraf, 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 Ashraf. Waxaan uga hadlaa ma jirto, mafahantay? Dowladda Soomaaliya waa xaasidiin, waa haters. Wadankaas horumar uma ogola, waxba uma ogola, dhaqdhaqaaq uma ogola, wax allaaliya habeeraate waxay ogolyihiin ma jirto, mafahantay? Booliska Soomaaliya xaasidiin waaye, because booliska Soomaaliya wuxuu xaasid ku yahay waxaa waaye waa sakraan meel jooga oo la maamulo. Shiiqa Soomaaliya ee masaajidka joogaa waa sharmuud. The only thing uu ku fiican yahay waxaa waaye gabdhaha yaryar uu taabtay, wiilasha yaryar kufsadaan. So markaa maantalan igu soo celinaysa, mataqaanaa, dhehaysa "Ashraf ka hadal, Ashraf ka hadal", what the fuck am I, maxaa rabtaa inaan dhaho? What do you want me to say? Huh? What do you want me to say? Dowladdu waa xaasidiin, boolisku waa xaasidiin, kuwa masaajidada jooga waa xaasidiin. Cunugaasayta wax kale laguma cunsana. Waxa lagu cunsan yahay waxaa la leeyahay, mataqaana, seed ceebteena u sheegtaa oo masaajada nimanka dowladdu inay tagaan iyo sheekhadu inay tagaan ee weliba, mataqaana, happy endingka loosoo sameeya. Happy ending maxaa waaye, mataqaana? Happy ending haddaan aqoon waxaa waaye, mataqaana, masaajka lagu siinayaa haddaa rabto in lagugu daro, ajur waa lagugu dara, ma fahantay? Igu dar haddaa dhahdo, aa lagaaga soo siina, ma fahantay? So happy, ma aragtaa, happy endingka loogu sameeya ayaga, ma aragtay? Waxaa la seed noo fashirtaa, seed ceebteena banaanka usoo dhigtaa, because Soomaalida waa munaafiqyaal. Siday u wada dhow yihiin, siday u wada dhan yihiin, mataqaanaa, waa laba wajiilayaal, waa dadoon Ilaahay ka cabsanin, waa qof kastaa qofka kale u nool yahay. Aniga, mataqaanaa, oh my, I used to think like dadka aanan aqoonin ba hadda real life waxaa waqaana, mataqaanaa, dad oo double life ku nool. I'm not gonna lie, sometimes I don't know what to say. I don't even know what to say. I be like, So cunugaasito wax kale laguma haysto. The only thing lagu haystaa waxaa waaye sideed annaga noo fashishaa dowladda Soomaaliya. Anaa Ashraf maxkamadda marka la keeno waxa la dhahay anma idiin sheegaa. Waxaa leeyahay "Asalaamu calaykum." Markaas waxaa la dhahaya "Haloo istaaga taliyaha." Waa la istaaga, waa la fadhiisanaya. Qof gaalunba, ilaahunba loo istaaga, qofka looma istaaga. Qofka maxkamadda soo gala loo istaaga, mataqana. Waxaa ku dhahay waddan muslimna waaye, seen kuugu istaagaya? Xaakimaan huda ninkii oo banaan kusoo qayliyan soo arkay matid, dib jirka meelaha fadhiyan soo arkay matid, waan kugu istaagaya. Like, maxaa kugu respect garaya? Xaakimkii waay. Soo xaakim haddaad tahayna, shalay aa ku arkay adoo mirqaansan wata. Waxaa lahayaa markaas wuxuu dhahay "Wacalaykum salaam." Markaas lasoo fadhiisanaya, waxaa la dhahayaa wadankaanayto waa wadan oo islaama, meesha waxaa noo keentay dhaqan xumo. Dhaqan xumadaasayto, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, diinteenu ma ogolo dhaqan xumo. Dhaqan xumada looguma talagelin nin inay naaga u tagaan ay usoo masaajeeyaan. Maxkamadiisa taas waaye, wax kale ma jirto, because munaafiqiin waaye. The only thing ay ku laaban karaan waxa waaye diinta inay ku qaraabtaan, diinaysan waxba ka aqoonin. Diinta haddaa wax ka aqoon lahayd, mataqaanaa, oo diinta say ahaan lahayd aa ku respect garayn lahayd, Ilaahay kuma uusan rogi lahayn, fahantay? Oo wadankaaga 30 sannadood faqri uma dhimateen iyo gaahiya, gaajo iyo baahi umaana dhiman lahayn, Carab kama aana daba socon lahayn oo lugaha kama aana shumin lahayn. So wadankaasayto, mataqaanaa, wax haddaad joogto, mataqaanaa, wax kuu yaallaa ma jirto. Influencer xataa ma noqon kartid, because haddaad noqotid, mataqaanaa, saasaa kuu dambeynaysa, xabsiyaa lagu dhigaa, beenaa lagaa sheega, wax lagu dhahaa qaniisaa tahay. Hadda cunuga wax qaniis ugu malaynaya, wax kale maaha. Sidee u samaysaa lip peeling? Sidee?